Shalay iyo maanta xubno u badan xukuumadda federaalka ah, shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar iyo askar ayaa isu diiwaangelinayay doorashada lagu muransan yahay ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse oo og in degmada Aadan Yabaal uu dagaal xoogani ka socdo, oo ay ciidankii qaranku dhimasho iyo dhaawac qabaan, oo ay qaar go'doon yihiin, oo ay magaaladii Aadan Yabaal gacanta dowladda ka sii baxayso, ayaa dhinaca kale saaka iska aaday diiwaangelin la sheegay inuu Muqdisho ka wado guddiga la diidan yahay ee doorashooyinka. Doorashadan lagu muransan yahay ee la diiday wanaaggeeda iyo waxdheefkeeda waxaa garanaya Madaxweyne Xasan Sheekh oo keliya. Xubnaha u diiwaan gashan xisbiga la yidhaahda UPD ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa shalay iyo maanta isu diiwaan geliyey doorashada lagu muransan yahay. Sidoo kale shaqaalaha dowladda ayaa ka mid ah dadka lagu amray inay isdiiwaangeliyaan ee lagu arkay sawirada shalay iyo maanta, iyadoo aan loo eegaynin halka uu degan yahay qofku. Xisbiga qura ee ilaa hadda soo dhoweeyey isdiiwaangelinta shalay bilaabatay waa xisbiga Xasan Sheekh ee UPD. Laakiin maanta isdiiwaangelin hal dhinaca iyo in dalka la difaaco yaa muhiimsan? Madaxweyne Xasan Sheekh iyo guddiga uu dhistay ee doorashooyinku waa og yihiin inay diideen doorashadan iyo isdiiwaangelintaba xisbiyada iyo dhinacyada ay hogaamiyaan Farmaajo, Sheekh Shariif, Siciid Deni iyo Xasan Cali Kheyre. Haddana sidaas oo ay tahay, Xasan Sheekh wuxuu u arkaa doorashadan halka dhinaca mid uu kursiga ku heli karo mar saddexaad, ama inuu buuqeeda iyo isqabqabsigeeda u dhali karo inuu dhowr sano oo dheeraada sii joogo kursiga. Ra-iisul wasaaraha safka uga jira Xamar iyadoo la qabsanaya degmada Aadan Yabaal ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh weli ka sugayaa natiijo maamul, difaac dal iyo badbaado ummadeed. Xamse sida muuqata wuxuu go'aansaday inuu fuliyo wax walba oo uu rabo Xasan Sheekh, xitaa haddii ay qaldan yihiin. Taasina waxay lumisay mas-uuliyaddiisii guud. Qaadashada go'aanka noocaas ah markii hoos loo daadego, Xamse waxba uguma tari kara Xasan Sheekh, dalkana sidoo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa marar badan loogu baaqay inuu dhiso xukuumad dagaal iyo inuu raadiyo midnimo ummadeed si looga adkaado argagixisada, balse weli taas ma aqbalin madaxweynuhu. Maanta xaaladdu waa soo adkaatay. Aadan Yabaal waa la qabsaday, Abooreyna waa laga soo baxay kadib dagaal socday muddo asbuuc ah. Laakiin ra'iisul wasaaruhu wax talo iyo tabar ah uma haya arrimahaas. Wuxuu ku filanayaa Xamse in isaga iyo xukuumaddiisu ay isu diiwaan geliyaan doorasho aanay xitaa ka iibin karin dadka Soomaaliyeed. Sidaa awgeed waxaa la soo gaaray marxaladdii la ogaan lahaa midda Xasan Sheekh u muhiimsan, difaaca dalka iyo doorashada lagu muransan yahay. Maxay kula taha adiga?